إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Waa silsiladeennii su-aalaha Facebooka, waana xalqadii buuxinaysay 100-ka. Sida caadiga ay su-aalo dhowraan kusoo qaadanaynaa. Su-aasha u horreysa qof dumaraa soo diray, waxay weydiinaysaa ninkeedu wuxuu dawo siiyaa dumarka ilmaha iska soo tuuraya, iska soo xaaqaya, lacagna wuu ka qaataa, lacagtaana reerka iyo biilka iyo iyada waxbaa ka soo gaadha. Ma dembi bay ku tahay? Sayse uga toobadkeeni kartaa hadday dembi tahay? Su-aasha jawaabteedu, ilmaha lasoo tuuro ama lasoo xaaqo marna xaaraan buu noqdaa, marna xalaal buu noqdaa. Qof xanuunsan oo ilmo qaadoo daruuro looga soo xaaqayuu noqdaa. Waa asbaabtaasi asbaab bannaysa weeye. Mar waxaa jira maraaxisha ilmuhu xilliga uu marayo, inuu xilligii nafta gaadhay inuusan gaadhin xukunkoodu kala duwan yahay. Intaasoo saa darteed, maadaama su-aasha ay duuduuban tahay, qofku waxaba hadduu ka wada shaqeeyo wuxuu ka mid yahay dadka isku ka shaqeeya makaasibta xaaraantii xalaasha isugu jira. Ninka suuqa dukaanka gadayee xalaalna gadaya, xaaraanna gadaya, ninka maanta soo xamaalanayee shaqooyin xaaraan iyo xalaala isku soo daraya buu ka mid yahay. Dadku hadday xoolahoodu xaraam iyo xalaal isugu jiraan, dadka macaamilka dhex maraya ama xuquuqda ay isku yeelanayaan, wixii xuquuqdooda ah way ka qaadan karaan, macaamil wixii xalaal ahna way la geli karaan. Yuhuuddoo la yidhi akaaluuna lisuxti, kuwa xaaraan cun badan wey, baa nabiga marti qaadi jiray, wuuna wax ka gadan jiray, ilaa isagoo alaa dharkiisii qayb ka mida ay rahan iyo curaadh u haystaan uu geeriyooday nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Ilahina wuxuu ku tilmaamay akaaluuna lisuxti. Haddii waxaan cayntii wixii muxaramka ahaa uu yahay aadan ogeyn, ama xuquuq biiloo dhex martay, ama ammaanadii u hayay ka qaateen, ama deymo ay ku lahaayeen uu siiyey, ama isagu hadiyad uu u siiyey wej bannaan, sida gabadhan oo kaleeto biil iyo wixii lamid ah, iyagu dembi kuma laha. Wixii kale uu dembi sameeyey isaga dushiisa wey. Masalada waxaa dheer makaasib markay noqoto muxarama ah, waxaa soo gelaysa masalada kale ee fuqahadu yaqaanaan oo waxyaabaha muxaramaadkii waa laba qaybood: muxaram lidaatihi iyo muxaram likasbihi. Waxna waa wax isaga daatadiisa xaaraan u ah, laba locood labada waa ku yimaadaa, in cayntiisa sharcigu xarimay sida khamrigii, daroogadii iyo wixii lamidka ah, iyo inuu loo xarimay sharcigu milkigiisii baa dad laga soo dhacay, waa la soo xaday, dadka laga soo dhacay ee laga soo xaday iyo waa la yaqaan. Waxna waa muxaram likasbihiyo cuquud iyo camal muxaram uu ku kasbaday, suuradiisu caqdi weeye, macaamil weeye, khidmad la isdhaafsaday weeye, wax la kala gatay weeye. Waxaa soo gelaya ribadii, waxaa soo gelaya rishwadii, waxaa soo gelaya acmaashan oo kaleeto. Waxa muxaram lidaatihi ama licaynihi ah lama qaadan kara haddaad ogta ama aad garanayso. Waxa muxaram likasbihi ah, xaaraamtu macaynta maalkay raacaysaa mise xaaraamtu dimmatu shakhsigabay ku hadhaysaa? Qowlaani liahli ilcilmi. Aniga qiimaynteeda asaxuhumaa taxriimku yabqaa fii dimmati arajul laa fii cayni ilmaali, wallahu aclam. Su-aasha labaad ee xalqadeennan saa'ilkuna soo weydiinaya waxay ahayd, laba qof ayaa gaari gacan midba dhinac kaga fadhiyay, kadibna mid baa istaagay, kii kale isagoon ogeyn kadib afgembi buu u dhacay kii fadhiga ku hadhay oo ilig baa jabay. Yaa lagu leeyahay taas? Taban masaa'ilkan oo kaleeta masaa'il qadaa weeyo, dhacdo gaara Oo laba qof dhex martay, xaysiyaadka qaabkay u dhacdayna aan qaar hadalka ku caddayn. Kii kale siday u dhacday iyo faahfaahinteeda ma qirsan yahay kan kale inuusan ogeyn inuu kacayo? Ma ogaa haddii kan markuu ku fadhiisanaya ka mid hadduu kaco mabda'eeda guud ma ogaa? Waxyaaba tafaasiila ama faahfaahin ah bay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Saa darteed masaa'ilkan oo kale waa masaa'il qadaa, gaar ahaan markay xuquuq gaara ka dhalanayso. Dadkeennu markay masalada ku weydiinayaan inay ku xaq goostaan bay rabaane, ma aha masalo taalibulcilmi ahoo qof taalibulcilmiga kaa iska weydiinaya ma aha. Saas darteed mas'aladan waxay u baahan tahay faahfaahin intaa ka badan. Cid qada ah ama qaadi ha noqoto ama ciday iyagu u xukun dhibteen oo taxkiima ha noqotee, inay u tagaan labada qof ee arrintu ka dhexayso baa faahfaahinteeda iyo xukunkeeda lagu ogaan karaa. Wabillahi towfiiq. Maadaama masaladu ay tahay taban masaa'ilu tasabub. Masaalka saddexaad wuxuu leeyahay qof xanuunsan oo kansar qaba oo waddan gaaleedna jooga oo lagu dhahay waxyaabaha inorganic ah ama la filterays gareeyey, filterayska lahaa ma cuni kartid, hilibka noocaas ahna aanu ka heli karin dukaamada xalaalka gada oo uu ka qaato dukaan gaaleed, diintu maxay ka qabtaa oo baahidaas ma u cuni karaa? Daban xadkeedu waa xaaraam asalku, daruuro ma gaadhsiisan yahay? Waxay ku xiran tahay daban xanuunkaasi ha hayo, hilib inuu cuno caafimaadkiisa ma daruuray u tahay mise uma aha? Khalqiga qaar aan hilibba cunin baa jira. Hilbaha qaar aanuba baahnayn filtarize yaa jiro, kalluun iyo bad laga keenaa jira, ama aan gawracba u baahnayn gaal iyo muslimkii gada. Waxaa u baahan in la ogaado waxaa weeye qofkan caafimaad ahaan hilibka inuu cuno ma u daruuraa mise hilib buu baahan yahay, iska jecel yahay, kiina ma cuni karo, kan kale ma iska soo gadan karaaba? Haddii caafimaadkiisii daruuro u tahay hilibka noocaas inuu cuno, uusan ka maarmi karin hilib, hilib kalena kaga maarmi karin, hadduusan cuninna caafimaadkiisu darar soo gaadhayo, waxaa imanaysa markaa masaladii atadaawi bilmuxaramaat. Masala khilaafiya culummadu isku hayaan weeye. Aniga asaxul qowleyn waxaa ila ah hadday daruuro timaado qaacidada tubiixu lmaxduuraadka inay gelayso. Xadiidka in Allaha lam yajcal shifaakum fii ma xarama calaykumna waa xadiid macalu nisaac badan ka jiro iyo khilaaf badan inuu sugan yahay iyo in kale bayna ahlilcilmi raxmatullaahi calayhim, iyo sida loo jamcinayo hadduuba ansaxo isaga iyo qawaaciddan laftooda nusuus badan cuskanaysa ina daruuradu bannaynaysa. Aniga raajixila ah haddii au inuu hilib kaa cuno caafimaadkiisa daruuri u yahay ee hilib baan rabaa iyo hilib baan xiiseynayaa keliya aynan ahayn. Saa'ilka afraad wuxuuna leeyahay diintu maxay ka qabtaa haddii aan furo life oo aan isku keeno wiilal iyo gabdho siday isku guursadaan, haddii labada aan isbaray zina sameeyaan, dembiga wax miyaan ku leeyahay? Dabcan dadka in la isugu keeno, dadka in la isbaro ama loo kala qaaday inay isguursadaan, waxyaabaha bannaan bay ka mid tahay. Adugu haddaad dhinaca waajibkaaga ilaaliso, dadkan inaad anshaxa kala hadasho, xiriirkoodana ay xuduudda iyo Ilaahay inay ka cabsadaan, xuduudda ilaaliyaanna aad ka shaqayso, ku waaniso, adiguna wanaag inaad ka shaqayso, ujeeddadu ay tahay wixii dadku iyagu ay sameeyaan ee kale dembigeeda adiga kuma saara. Haddiise meeshii wixii oo ka dhacay aad aragtood qaban weydo, rag iyo dumar meelaad isugu keentayna aadan xuduuddii iyo shariicadii ilaalinin, dee zina keliya meehe wixii kale xumaanee ka dhacaba qayb baad ku yeelan.
Oo dembiga qayb baad ku yeelan. Adigu waajibkaaga haddaad samayso, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum baa tegi. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaadii wuxuu ina leeyahay, waxaan ahay ganacsade, kambani aan alaab ka iibsado ayaa shuruudahooda waxaa ka mid ah in lacag aad bangi dhigtid si garanti ahaana. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay lacagtiina aan damcay inaan bangigii kala soo baxo, waxaa la ii sheegay in ay lacag bonus ah dheeraada waxooga iyo dulsaara ku korortay muddadaas sanadka ahayd. Lacagtaas siyaadada ah xukunka ay diinta ka qabta maxaa waaye? Waxay ku xiran tahay bangiga markaad lacagta dhiganaysay, ma bangi aad dhigtidee ka macaamila tijaariya aad u dhigtay buu ahaa oo faa'iidiya khasaare aad wada qabtaan, mise damaanad ammaano ah bay u tiilay? Haddii ammaano u tiilay, maq lacagtaa soo kortay waa ribo. Ka soo qaad masaakiin iyo meelo guud iyo dad baahan iska sii. Haddaad ganacsi ahaan heshiiskii aad gasheen, ila markaad lacagahaasoo kala dhigaya foom baa la buuxiyaa. Haddii foomkii iyo waraaqihii aad buuxisay inaad ganacsi la gashay, faa'iidiya khasaarabale ay tahay, intanaad faa'iideena lagu yirina, dabaan xoolihii ganacsiga la geliya wax laga faa'iidi jiray, dhibaato ma laha. Marka sidaad ku dhigtay dib ugu noqo, labadaa midkay noqotona xukunkeeda sii. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, beelaha qaar waxa ay kala qaataan ama xeer ka dhigteen in haddii nin qolada kale ka disho ay kala qaataan mag ka badan 100 geel ah, sida in la kala qaato 52 ilaa 300 oo geel ah halkii qof. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Masalada magta qofka Rabbi subxaana wa tacaala sharcigiisu wuu jideeyey, wuuna xad buuna u gooyey. Haddana sharcigu wuxuu ogolaaday wamaa suulixuu calayhi, siduu nabigu yiri alayhi salatu slam, wixii lagu heshiiyey ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato. Haddiiba la yidhahda ninkii waa kanay qisaasta, anagu 100 ma bixin karno ninkuu dilay, 50 xoolaba ma hayno, 50 baan haynaa. Hadday 50 idin anfacdana 50 qaata, ninkan iska daaye. Haddii kale markaasa qisaasta looma diidi kara qisaasta dadkii qofkay qisaas ku lahaayeen, qadarkay magta lahaayeenna looma diidi karo. Laakiin qisaasta haddii loo keeno iyagu qasab magtii nagu siiya dadka kuma laha. Haddiiba la yidhahda ninkii waa kanay qaata, oy dhahaan iyagu mag baan rabnaa, ka yar ay kula heshiiyaan way bannaanta oy dantooda ka arkaan. Haddii ninkii war ninka qisaasta nooga daaya, 100na qaata yeeli mayna, labaan idinka dhignay la yidhaahdo dhinaca kale raalli ku noqdaanna way bannaanta. Xad go'anoon la dhaafi karin waa 250 iyo 300 lama dhihi karo, lama jidayn karo, dadku ku wada qasban yihiin. Laakiin dhacdaba markeeda markay gaadho ka yar iyo ka badan waa lagu heshiin karaayo. Xadiidkaa u ahaa wamaa suulixuu caleyhi, wixii lagula heshiiyo. Laakiin xeer go'an oo tii sharciga ahayd bedela oo doon ama ha doonine lagu qasbanaado lama samayn karo, ma bannaana. Su-aasha toddobaad saa'ilkeena weydiinaya wuxuu leeyahay, aabbahay wuxuu leeyahay guri, wuxuu diiday dadka guriga kiraystay inay internet soo gashadaan, isagoo ku sababaynaya inay dembi tahay, aakhirana isaga la qabsanayo waxa xun ee internetka ka daawadaan. Dadkaas deggan guriga internet waa muhiim, ma ku saxan yahay? Diintana maxay ka qabtaa inta arrintaas? Waxna waa internetka gashageeda, waxna waa ninka guriga leh diidadiisa. Markuu kiraynayo hadduu shardigaa ku kireeyo iyaguna sidaa ku aqbalaan, kama bixi karaan, waa waajib inay ilaaliyaan. Qofkuna gurigiisa markuu kiraynayo iyo gaadiidkiisa wuxuu shuruud xiranayo oon dembi diin meel kaga dhac ahayn isagaa xor u ah. Muslimiintuna calaa shuruutihim wey, maqaaticu lxuquuqi cinda ashuruud wey. Gurigaaga markaad kiraysanayso haddaad tirahdo suuq wax lagu gada lagama dhigi karo, ama meel jiko oo wax lagu kariya lagama dhigi karo, ama meel dab lagu shido wax lagu garaaca iyo gowgow lagu sameeya lagama dhigi karo, ama waxaa iyo waxaa lagama samayn karo, xaq baad u leedahay.
Hadday dhinaca kale aqbalaan kama bixi karaan, hadday ka baxaan heshiiskii way jebiyeen. Dhinaca kale hadduu anfaca heshiiskana ha qaataan, haddaynan anficinna ha isaga tagaan. Taa waa qadiyad. Qadiyad internet in la soo daysta ma dembibaa? Qofkii kireeyey guriga laga kiraystay dembi miyaa ka soo gaadhaya? Haa oo maya, laba suuro wey. Haddii gurigan internet baa loo kiraystay, internetka loo kiraystayna uu yahay waxyaabaha xunxun ee la daawado, dee waxaan gurigan laga kireeya ma bannaana. Hadday noqoto meel cyber oo internet laga qaybiyaa laga dhigay, ama guriga daadkooda ay isticmaalayaan oo internet iyaga isticmaalkooda soo gashadaan oo xun iyo sanba leh, qofkii guriga ka kireeyey dembi kuma laha. Waxyaabaha labada weji loo isticmaali karana qofka isticmaalayay axkaamta sharcigu khusaysaa. Qori baad soo gadatay, tuugna waad isaga celin kartaa, qofna waad ku baadi kartaa oo ku dhici kartaa. Koobkan aad soo gadatay biyo iyo caano iyo shahna waad ku cabbi kartaa, khamrina waa lagu cabbi karaa. Mindidan aad soo gadatay cuntana waa ku jarjaran kartaa, qofna toorrey waad gelin kartaa. TV-gan wax fiicanna waa ka daawan kartaa, wax xunna waa ku daawan kartaa. Kameradan, telefoonkan, internetkan, kombyuutarkan, waxyaabaha sida saxa fiican iyo sida xunba loo isticmaali karo qofka iibinaya dembi kuma laha. Qofka guriga lagu isticmaalaya kireeyeyna dembi kuma laha. Qofka isticmaalayaa wixii xuna uu isticmaala ku dambaabaya. Wabillahi towfiiq. Su-aasha sideedaada ugu dambaysa xalqadeenna maanta 100aad, silsilada su-aalaha Facebooka. Gabadh la furay oo shardi uga dhigay ninkeedii furay meherkeedii haddaad i weydiisato waan ku qabaa. Kadib gabadhii nin bay guursatay oo carruur u dhashay. Waxaa dhacday maalin bay wacatay ninkeedii horay iyo iyadoo la qabo, waxayna tidhi meherkaygii isii. Kadib intuu meherkeedii u soo diray buu dhahay waan ku qabaa. Gabadhaas ma ninkeedii horaa qaba mise kan dambe? Gabadhaasi markii shardigaa la isla aqbalay in meherkeedii aynan weydiisanin, isaguna saa ku furay, masaladu masalatul khulci bay noqotay. Khuluc hadday noqotay, furiinkaasna waa dhacay, iyadiina cismada ninkii way ka baxday, isaguna kama noqon karo, iyadana kama noqon karto, xoolahana ma weydiisan karto, isaguna inuu siiyo kuma laha. Hadduu moodayey xoolaha inay ku yeelanayso saa ku bixiyey, uu xaq u leeyahay inay u soo celiso, laakiin sidaa xila ugu soo noqon mayso. Iyadana inay weydiisato waa dulmi iyo gardarra wey, way gardaran tahay gabadhaas. Saa inay ku weydiisata gabadh sifadaa leh waa gardarro. Isagu inuu bixiyo uu mooday inay u soo noqonaysana waa aqoon darro. Dalaaqa furiinka khuluca la yidhaahdo, xataa hadday iyadoo nin kala guursanin intay is afgartaan aan hawshii ka noqonna dhahaan, caqdi iyo nikaax cusub waay, waan ka noqday, waan isku noqonay malaha. Laakiin marka ay taagan yihiin inaad i weydiisanayna iyo haye haddii la yidhaahdo, heshiis dhammaaday oo wax la kala gatay weeye. Bilaahi towfiiq. Intaas ayay xalqadeenna 100 ee maanta silsiladeenna silsiladaha Facebooku inoogu dhantahay. Intaan xalqadda dambe isugu imanayno, haddiiba ay su'aalo xalqad inay noqdaan mudan soo baxaan, su'aaluhuna intii hore soo noqnoqoda bay noqdeen. Saas darteed 99% su'aalaha noo yimaada kuwii horun bay ku jiraanoo qofkay noo suura gasho kuwii hore meeshay kaga jireen baanu linkiga u diraa, dadkuna inay Facebook iyo YouTube-kuba ka baadhaan waxa ay rabaan iyo culimmada Soomaaliyeed hadba qofkay magaciisa raadinay jawaabtiisa raadinayaan wax badan bay kaga maarmaan baan filayaa hadda inay su'aalo soo weydiiyaan. Sirkalkay su'aalaheennu inta badan waxaan filayaa waynu soo wareegnay, wixii soo cusboonaaday iyo xalqadaha dambe baan isugu imanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.